Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Muneysato, meel walba adduunka joogtaan, inayagu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saarto oo 1000-ka subscribe noo xeeraa nooga dhiman, asxaabtaada aad la share garayso, muuqaalkana like aad saarto, wixii fikirkaagana hoos noogu reebtay. Insha Allah, haddii aad ka hesheen muuqaalkan, wixii fikirkiina hoos noogu reeb. Sidii ciwaanka aad ka aragtaan, walaalay qaaliga, amaanta waxaa idin wadaa sida markaas adiga aa isku caateyn karto oo go-aankeedana aa ku gaari karto, iyo cuntooyinka laysku caateynayo haddana keenayo in ay miisaankaaga kor usii qaadaan, sababta keenayso iyo qaladka meeshaas ka jira. Insha Allah, waxaa rabaa inaan muuqaalkan xoogaa yar idinkugu sharxo hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo sidaan hore idinkaga ballan qaaday, waxaa jiray kareen aan idin soo gelinayo. Kareenkaad shaashad sawirka ah ka aragteen oo hordhac videoga, kareenkaas oo lagu jaro xeerta, channelkayga waa soo geliyey waana sameeyey. Insha Allah, linkiskana qaybta commentska idin soo dhigi doonaa sida guriga aa ugu samaysan karto. Haddii aa heli kartidna asaga oo markaas dukaamada laga gadanayo ama onlineka laga gadanayo, waad ka dalban kartaa. Laakiinse qofka aan heli karin waxa uu ku samaysan karaa gurigiisa asaga oo joogo. Iyo sida markaas oo xeerta sida dhaqsiyaha ah uu kaaga shiilaayo, iyo dharka loogu talagalay in xeerta lagu shiilo ayadana sidoo kaleento waxaa idin soo dhigaa sawirkiisa meesha. Kadibna waxaa ka dalbanaysaan online-ka. Haddii aa rabtid in miisaankaaga si dhaqsiya oo u dhaco, waxaa sameynaysaa kareenkaas iyo dharkaasaa isla isticmaaleysaa. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waa maalinka ugu horeysa horta channelkan ah si toosa idinkaga soo muuqanayo. Badanaa cuntaa soo geliyaa. Waxaan jeclahay idinkana inaa garab istaagtaan. Waxaan jeclahay inaa idin soo geliyo sida aniga markaas aan miisaankeyga u dhimay. Cuntooyinka waaba idin soo geliyaa, jimicsiyada haddii aan arka in markaas yani dadka channelkeyga ku xiran in ay zaa'id oga helayaan, waa soo gelinayaa insha Allah. Laakiinse haddii aan arki waayo inaana laga heleynin, anigana waqti badanaa iga soo galaayo, editinaa sameynaa, barnaamijyaa jarjaraa, waa isku kakabaa. Marka way ay dhib badan tahay oo way ka dhib badan tahay marka cuntada loo fiiriyo. Walaalahayga qaaliga ah, horta saa ujeedin, kareenkan waxaa ka dalban kartaa onlineka, ka dalban kartaa ama dukaamada qaar waa laga helaa oo waa ka gadan kartaa. Waxaana loogu talagalaa waxay tahay in aa marisid caloosha iyo meel walbo ay xeerta kaaga badan tahay ayaa marinaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa bacaa ku duubeysaa jirkaaga inta markaasaa is leedahay hilibka waa uu kaaga badan yahay, bac ayaa kula duubeysaa. Kadibna maxaa sameynaysaa? Exerciseyada guriga lagu sameeyo ayaa ku sameynaysaa. Kadibna dhididkii xeertii waa ay shiilmaysaa oo wixii jirkaaga biyo ku jiro waa uu dhalaalaa, uu soo daadanaa, dhidid ahaan ayuu usoo baxayaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa markii aad sidaas aa samaysid ee bacdi aa isku duubtid, dharkaagii sportska inaa xiratid, kadibna banaanka aa aadid oo aa ku or orodid amaba baaskiil aa ku qaadatid, midda adiga markaasi kuu sahlan aa sameynaysaa. Waxaa kaloo jirtaa dadka heli karo dharkan oo bacbacda ah ee loogu talagalay dadka markaas miisaanka dhimaya, si dhaqso baruurtay uga shiilmata ama dhaqso cadiinta, yacni jirkiisa fatka ku jira in uu shiilmo. Qofka heli kara asagana waxa uu sameynaa markii uu kareenkan marsado, wuxuu sameynaa dharkiisa caadiga oo gashanaa, kadibna tanuu ka kor xirinaya. Haddii uu guriga oo joogana, yani wax khafiifa ka hoos gashanaysaa markaa guriga joogtid. Banaankana haddii yani qaboob uusan ka jirin waaye, garan yar iyo buumo yaraa ka hoos gashanaya, kadibna dharkiyaa gashanaysaa. Dharkan waxa ay leeyihiin gacmaha waa ay ka xirmayaan. Qeybtaas oo gacmaha ujeedin wuxuu leeyahay laastiiguu leeyahay, lugahana sidoo kaleento wuu xirmaa, qoortana sidoo kaleento asagana waa uu xirmaa. Markii aa orodka samaysid, ama banaanka ha ahaado ama guriga dhexdiisa ha ahaado, kadib dhididkii wuu daadanaa. Marka aa saas dharkaa iskaga bixisidna, waxaaba moodeysaa in markaas baaldi biyaa jirkaaga laga soo qubay oo shax oo soo leeyahay, wuu soo daadanaa. 100% aad iyo aad uu kuu caawinaya. Hooyooyinka ayagana sidoo kale nuujinayo, haddii aa rabtiin ayagana miisaan video idinkaga soo sameynaya sida markaas ugu fudud ee miisaankooda ku dhimi karaan. Sida aa ujeedin, walaalayga qaaliga oo channelkayga oo la socotin, waa inta oo la socoto subaxi. Waxa aniga ugu jeclahaa waxay tahay qofka heli kara, hooyada aana nuujinaynin.
Khalka iyo sanjabiilka iyo biyo kulul ayay isku darsanaysaa. Subaxii liindhanaanteeday ku darsanaysaa, waa aa cabaysaa. Maxaa yeelay dhiiggaagii wuu furfuraa, xeerta waa uu shiilaa, muxuu ahaay, yani wuu nadiifinaa, wuu clean gareynaa calooshaada. Kadib after yani 30 minute ama 30 daqiiqo kadib ama ka yar, yani 25, 10, 15 daqiiqo, wixii markaas aa awoodid kadibna waxa aa cunaysaa. Haddii aa rabtid in miisaankaaga sida ugu dhaqsiyaha badan inuu yani uu ku dego, waxaa isticmaalaysaa quraacaha dambe ee aan soo gelinayay oo chia seedka ama fruit ku shiido ama caano ku qaso ama huruud ku darso, kaasaa isticmaalaysaa. Haddii aa rabtidna yacni iska caadi oo normal miisaankaagana degaayo oo muxuu ahaa yacni si tartiiba aa rabtid inaad miisaankaaga ku dejisidna, waxaa isticmaali kartaa boorashkoo kale oo lagu kariyo biyo, yogurt yaroo dhanaanaa ku darsanaysaa, chia seedkaaga korka uga darsanaysaa, sidaasaana ku quraacanaysaa. Ayadana waa mid. Waxaa jirtaa baleeno badan oo dietka lagu sameeyo. Haddii aa u baahantihiin waa idinla soo wadaagaa oo weliba si dhaqsi ah oo deg deg eh aa ku helaysiin natiijada. Weliba waxa uu u fiican yahay baleenadaas hooyooyinka aanan nuujinaynin oo ilmo yacni aanan ku xiriirin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku ridi karaan miisaankooda. Asagana haddii aa u baahantihiin qaybta commentiga iigu reeba, waa idinla soo share gareynaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Marka mar walba walaaley qaaliga waxaa jeclahay inaan muuqaal channelka soo geliyo. Haddana waa dareemi kartiin, hooya ahay afar caruura haysato. Hooyooyinka la qala ayagana sidoo kaleento sida ay isku caateen karaan ayada oo weliba ilmaheeda nuujinayso. Cayilka waxa keeno dadka, haddii aa rabtiin waa kasoo hadlaa, oo ilmaha iska xiro 100% waa dadka ugu cayilka badan waaye. Dadka ilmaha iska ilaaliyo iyo isku xiro inaysan ilmo dhalin, waxyaabaha qaar yani waxay doontaba ha ahaato, waxyaabaha ilmaha laiskaga ilaaliyo. Haddii ayadana u baahantiin qayb commentiga iigu reeba, video ayaa idinkaga soo sameynaya. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, karenkan ayuu ahaa maanta muxuu ahaay oo la dan lahayn inaan idin sharxo iyo sida markaas oo faa'iidada markaas oo idin siinaayo oo resultigiisana aa ku heli kartid. Qaybta commentiga idinkugu reeba, pinna waa idinkugu qabanaa insha Allah. Gurigeena ku samaysta, haddaa heli kartidna waa ka dalban kartaa meelaha online-ka ah. Waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.